Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan iiga sheekeynayaa qiso ku saabsan inaan saaxiib ahaan jirin oo magaceeda la odhan jiray Liim. Liim waxay ahayd inan furfuran, hadal badan, dadka mar walba dhex gasha, sidoo kalena ku darso waxay ahayd mid in laga hadlo, laga waramo, in la hadal hayo iyada uun, wax walbaaba hareeraheeda ka dhacaan iyada ku saabsanaadaan jecel inay ahayd. Sidoo kale galaaska waxaa nala dhigan jirtay inan magaceeda la odhan jiray Laana. Laana waxay ahayd ardayad edeb badan, akhlaaq badan, afgaaban, aan ardayda saa usii dhexgelin intaa ku hareeraysan iyo asxaabteeda mooyaane. Bacdeen maalin maalmaha kamid ah waxaa galaaska noogu soo gashay macalimadii. Waxay tiri: "Maanta jaa'isadan bixinaya, waxaana ku bixinayaa nadaafadda ardayda, sida dareyskooda wiigii lasoo dhaafay u nadiifsanaa iyo shandadahooda siday u kala nadiifsanaayeen. Waxaana ku guuleystay magacyada." Magacii yeedhisay, magacii Laana ayaa ku jira ardayda la yeedhiyay. Markay Liim maqashay magaca Laana, waxay samaysay inay hoos u hadasho, ay tiraahdo: "Maxay u nadiif ahaan weyday shandadaheeda? Bugaagba lama soo qaato, hal buugo kaliya meesha lagu soo hortaagay." Bacdeen Laana way maqashay, waxna kuma odhan, galaaska iska sii. Hadalkii Liim waxaa maqlay ardaydii ag fadhfadhiday. Inta ay qosqosleen bay u tumeen ardaydii la yeedhiyey sacabka. Bacdeen musaacihii ayaa sidaa lagu gaadhay. Musaacihii markii la gaadhay ayaa inantii Liim waxay aragtay inantii Laana oo ag maraysa. Bacdeen musaaciyaheedii qashinkii kasoo hadhay ayay dhulka ogaan ugu tuurtay. Macalimadii ayaa aragtay qashinkii dhulka yaalay. "Nayaa Liim, adaa qashinkaa tuuray miyaa? Maxaad meesha ugu tuurtuurtaa qashinka bilaadabadii?" "May macalin, anigu ma tuurin." Inta qaysatay, "Macalin, macalin, macalin, ma tuurin, waxaa tuurtay Laana. Eeg, waa taas, iyadaaba imika ag marisay, iyadaa tuurtay, waan arkay." Taa labadoodii lagu yidhi: "Socda nayaara, adiga iyo taa kale israaco, hagaajiya deyrka maanta musaaca idinkaa ka guray, idinkaa hagaajiyana, nadiifinaya." Bacdeen waa loo diray. Waxay aragtay sawiradii ay ka qaadqaadaysay deyrka iskuulka, geedadkii iyo ubaxyadii oo dustbinkuna u dhawaa, meesha qashinka lagu tuurana ay u dhaweyd. Aanay ku aragtay sawir ay Liim leedahay iyadoo qashinka sii tuuraysa, oo ay carartay maamulada geysay, ku tiraahdo: "Eeg, aniga maaha qofka qashinka tuura, sawirkan eeg, iyadaa tuurtay, iyadaa meesha ku tuurtay qashinka." Maamulada aragtay, taa waa run, iskaraalaha oo adiga horta galaaskaaga iskaga noqo, anaana kaa qabanaya inantan. Ay maamulada musaacii ka bacdi galaaska timaado, tiraahdo, ay musaacii ka bacdi maamulada timaado, tiraahdo: "Inanta Liim la yidhaahdaa lasoo saaro." Been iyo masabida ardayda iskugu darsata, ardayda ka masabidanaysaaba waa lagu ganaaxayaa. Wiiga soo socdoo dhan adaa ka shaqeynaya iskuulka nadaafadiisa, deerkiisa, wax walba adaa hagaajinaya. Xabad xar xabad qashin ha lagu arkaba gabadhaadaas imka aadan kula hadlaya. Ay ardaydiina inantii Laana ay u sacabtamaan, ku dhahdaan: "Waxaa samaysay wax wanaagsan, adoon ficil wax saa buuq buuqa sameynin aad ka aargoosatay oo la ganaaxay." Haddii sheekadan ku cajibisay, nagula soo wadaag fadlan aaraadaada qaybta hoose commentiga. Waanaad mahadsantahay dhegeysiga haddaad halkaas soo gaadhay.